Kusoo bax looga soo horjeeda kooxda khawaarijta ee Al-Shabaabka oo si gaar ah lagu cilaaminayey banaanbax maalinimada beri la filanayo inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu qabtay halkan oo ah isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaa si gaar ah kasoo qaybgalay isku soo baxani wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre, sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, iyagoona halkan dareenkooda ku muujiyey, waxayna si gaar ah ay cambaariyeen weerarkii dadka shacabka ah ee lagu geystay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Qaar ka mid ah dadkii shacabka ee halkan ka hadlay ayaa waxay cambaariyeen falkaasi wuxuushnimada ee kooxda ee khawaarijta ay ku geysteen ama ay ku laayeen dadkii shacabka. Waa kuwan qaarkood oo la hadlay warbaahinta.
Wallah, anigoo indhaha la aan indhaha laahay maanta, haddii calankeena Soomaaliya dal calankeena diinteena waa u huraya, laakiin idinkan waxaan ilaga rabaa sida insan mid ah inaad haysaan. Waxaa fariin halkan ugu darayaa, beritoole waa maalin nagu weyn waay. Waxa dhintay maaha dad kale, waa dhalinyaro Soomaaliyeeda dhimatay, dhalinyaro Soomaaliyeeda dhaawacantay. Intaan shalay iyo habeen hore iyo maanta maana seexanin, ij isbitaala tagaaye, indhool ah, guriga maa joogo, maxaa u qasba, maxaa usoo baxaa? Marka in duruufta anaga maanta na haysato inaan ka dhiidhino waay. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, beritoole aan soo wada baxno.
Waxaan rabaa halkan inaan fariino waddan dhalinyaro Soomaaliyeed. Maalin walba waxaan ku jirnaa waxaa dhinta dhalinyaro, waxaa dhinta haldoor, waxaa dhinta sidan. Waxaan rabnaa inaan anaga ka dhalinyaro ahaan aan midowno, aan ka shaqeyno saddex qodob. Saddexda qodob waxay tahay amniga dalkeena inaan ka shaqeyno, horumarka dalkeena aan ka shaqeyno, anaga sidaan wax iskugu tari lahayn oo dhalinyaro kii liita aan caawin lahayn, kii kalena aan wax u qaban lahayn aan isku dayno. Haddaan anaga xooggii dalka aan nahay oo aan waxba qaban weyno, cid wax noo qabanaysa ma jirto. Maalin walba tacsi laguma jiraayo. Marka dhalinyaro Soomaaliya waxaan leeyahay, maalinta beritaa soo baxaan, ha yimaadaan, ha dhiidhiyaan. Maalin walba waxaa ogaataa in qof uu dhimanayo, laakiin adiga xilligaaga waa dhimanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsan lahaa in dhalinyar meel walba ay joogaan ay dhiig isgeliyaan. Maanta haddii lagu yidhaahdo waa dhimanaysaa oo lagu sheego, waxaa laga yaaba inaad baqato, laakiin xilligaaga adoon la gaaro, haddaad ku kalsoon tahay geerida, aa og tahay xaq ay tahay oo aqirsan tahay, waxaa ogahay inaa wax walba aad yani qabsan kartid. Marka waxaan dhihi lahaa baqdintaa laga baxo.
Haddaan ogaan lahayn kan Shabaabka la shaqeeyay iyo kaan la shaqayn, waxa ogaan kara waa idinka, waxa dhexgeli kara waa idinka, waxa dowladda taageeri kara waa idinka, waxa wax iska qaban kara waa idinka. Haddaad meel kale ku mashquusho, adna waa lagugu mashquulaa, wakhtigaagana waa lagaa dhuminayaa.
Dhankan kale, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre oo isagu dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu si gaar ah uu sheegay Soomaalida uu furay in laga soo qaybgalo banaanbaxa beri la filanayo in uu ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan halkii dadka ee lagu laayay ee xeebta Liido.
Guud ahaan inaan ugu baaqo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka wada shaqeeyo hay-adaha privateka iyo kuwa publicaba inay kulankan dhalinyarada soo abaabuleen berito la dhici doona Liida inay kasoo wada qayb galaan. Kuwa publica u shaqeeya, xataa hay-adaha dowladda, dhammaantood waxaan dhihi lahaa, fari lahaa inay yimaadaan, kasoo qayb galaan kulankan maxay tole baroordiiqda ah shuhadada. Dhalinyaraduna ha noqoto kulankii ugu dambeeyey isugu soo baxaan dhib loo geysto, ha noqoto kankii ay ku midoobi lahayn, ha noqoto kankii ugu dambeeyey hadduu ilaa yaraado.
Maxamuud Nuur Maxamuud, Maxamuud Boolbere, warbaahinta qaranka, Muqdisho.